Runtii maanta waxaan halkan isu ka yeedhnay inaannu ka hadalno xadhiggii maalintii dhawad loo geystay xogayihii arrimaha gudaha xisbiga UCID, Mudane Ramaax, oo sidaa la wada socoteenba markii hore uu soo dacwoodo ka ahaa, uu dacwadda marka hore galka dacwadda uu ku seexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, oo markaa hadallo uu Ramaaxiiri daba taagnaa runtii ayaa marka hore soo dacweeyey. Sidaa la wada socoteenna, Ramaaxna hadda wuxuu xidhan yahay maalintii afraad ayuu xidhan yahay, Khamiistii marka laga bilaabo. Adigu erge badan oo u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay ee runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii uu marka hore ku soo oogay Ramaax. Saas daraaddeed xisbi UCID ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey, oo uu runtii dee uu dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi UCID ahaan. Waxaan leenahay dee waa runtii dee kaalin mug leh ayaad runtii qaadatay, door muhiimaad qaadatay, waad ku mahadsan tahay. Markii intaasi dhacday, saaka waxaan u tagnay runtii guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka oo dacwadda marka hore gacanta ku hayay. Marka waxaanu filaynay xisbi UCID ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday, qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii in la ooda ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago, Ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro markii aanu tagnay maxkamadda, wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay hayaan. Marka horena wuxuu dee sidaad arkayseen taliyaha CID B muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd, cidda dacwoodaha soo dacwoodaysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneed oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada, si specially toola caddeeyey. Marka waxaan ku yaa dhibana ah, yaa soo dacweeyey? Runtii waxaanu ilaa alaan garan la'nahay, isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu u xidhan yahay, cid uu runtii dee magaranasaaye dee uu gef ka gala oo dee soo dacwoodaysay baanu garan la'nahay. Ilaa alaana xorriyaddiisii looma soo celin. Marka waxaan u aragnaa un xadhigga Ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya.
Sharcigaana waxay ahayd maadaama qofkii soo ashkateeyey si shaksiyana lahaa waxbuu igu sameeyey uu ka noqday in maxkamadda xorriyaddiisii u celiso. Nasiib daro maxkamaddii umay celin oo waxay tidhi maxay ahayday barraan berri nagu soo nor noqda. Waanu imanay saakadii ku soo noqday lerin baa haddana eed cusubna loo dhiibay. Qofkana haddii la eedaynayo dee horta markii hore qof baa soo xidhay, dee qofkii soo xidhay haddii uu ashkatadii ka noqday dee qofku waa inuu xorriyaddiisa helaa oo uu soo noqdaa. Dabadeedna isagoo xorriyaddiisa haysta dee haddii dembi la leeyahay waa lagu haystaa, dee gal cusub oo dambe lagu soo furaa. Qarankaa dhibana ka ah bay leeyihiin, Baashina waa dhibanaha labaad, Baashina waa dhibanaha labaad. Waxaana lagu eedanaya qodobo xeerka ciqaabta guuda sida 215 oo ah maxay ahayday kacdoon dadweyne iyo wax sheegaya. Qodobka labaad oo isaguna ah maxay ahayday 328 oo maxay ahayday sheegaysna maxay ahayday wuxuu sheegaya warar beena, iyo qodobka saddexaad oo isaguna lagu eedanayo ah cay sarkaal guud.